Mareexaan waxaad noqoteen shaqaale Maxamuud Saleebaan noqoteen. Wallah waa go'deen. Waxaad noqoteen ma liibaanayaasha lagu liibaano. Mareexaan waxay aamini la'yihiin inay Galmudug leeyihiin. Mareexaan waxay aamin la'yihiin inay Jubbaland leeyihiin. Way aamin la'yihiin. Maryaxaankii depressiona ku dhac. Waa madaxweyne ku-xigeen Galmudug, waa wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, waa mataqaanaa wasiirka caafimaadka Galmudug, waa wasiirka hebel hebel Galmudug. Waxay haystaan wax walba oo xilay haystaan. Haddana waxay Majeerteenka Ilaahay raacayaan. Majeerteenka waxay u sheegaan raacayaan dhawaa. If you are Galmudug, my brother, why are you running to Puntland? Goorma Majeerteen noqot? Waa ceebowdeen, sharafteeda ka qawaa lala yaabay. Fiiri, waxaa laidin dhahayaa qaniiska Majeerteenkana waa hogaamiye, libaaxiinana waa bisad. Waa yeelaysin, libaaxiina waa bisad. Meel kasta taagantihiin, libaaxa Mareexaan waa bisad, libaaxa Mareexaan waa bisad. Haye, qaniiska Majeerteen waa libaax, qaniiska Majeerteen waa heero. Xayaatu kalabkaas qabiilku nool oo Soomaaliya maba jiraba, maba jiraba noocaas waxa nool. Waxaa leedahay annaga madaxweynaha Galmudugaa rabnaa. Maxaa ku darsateen? Haddii hees la shidanayo shidamaysiin, calankii ma wadatiin, ee Ilaahay kuma samadiin, dhulku waa ku nooshihiin, deegaanka ugu badan leedihiin, waxna maahidiin, mana muuqatiin. Haddii la dheelaayo geem Galmudug lagu dheelaayo, Majeerteena u nikinaysiin, aa iska iibinaysaan. Malaha, malaha. Fiiri gabadha hadda Kooshimbile, fiiri Kooshimbile, adeerkeed rumaad waa Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha wey. Waa naag reer Kooshin oo reer Xasana. Kooshimbile ma taagnaa karta ilaa iskaga daba Majeerteenka. Markay Galmudug iyo Puntland dheelayaan, waa gabar reer Galmudug, waa gabar reer Kooshina oo laandheeraha madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu awow yahay. Waa carare xagga tegaya. Inconvenience cost you, inconvenience, kalsooni darro. Kalsooni darro. Muxuu sameeyey marka? Markuu arkay kalsooni darrada, cunugii la dhahaya Xamse Dayax Colaad Muxsin waa baxay, wuxuu u tegey Majeerteenu shaqaale u yahay. Maxaan idin qabtaa? Waa idin hadlaa, waxmaan idin caayaa ou leeh. Macnaha wuxuu arkay inaysan waxba meesha oolin. Maxamed Siyaad Barre iska caayay. Wax kale, wax kale markuu waa Maxamed Siyaad Barre soo caayay, waa iska baxay. Maxamed Siyaad Barre ka dhaansada, iska bax, Majeerteenu iska dhiib. Baahida noocaasaa dishay. Waaya, arrimaha intaasaa gudbaa, arrinta maxkamadda gudbaa. Maxkamadda horta caawa intaan maxkamadda u gudbin, xafladihii ugu waaweynaa ee dabaaldega Galmudug yaa waxay ka dhacayaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Sug, suga, Allahu akbar, suga. Waa aragtaan, waa aragtaan waxa la abuurayo. Madaxweynihii Puntland Dhuusamareeb oo iska xaadiriyey, waa ujeedaan madaxweynihii, waa ujeedaan soo maha, Siciid Cabdulaahi Deni. Xafladdii ugu weyneed caawa yaa waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Gaalkacyo caawa saasay u ruxmaysaa, Dhuusamareebna saasay u ruxmaysaa caawa. Maanta kaliya 24 flight oo buuxbuuxdo oo diyaaradaha oo wafuuda ka baxay Xamar oo ka qayb galaya dabaaldeg Galmudug caawa kale. Madaxaana furan intaan barnaamijka maxkamadda gelin, madaxaana furan, madaxaana furan.
Waxaan arkayay.
Waayahay, intaas waxaan uga tegayaa madaxaana furan. Waxaan u soo laabanayaa qodobo kaloo xasaasiya. Waxaa bilaabanaysa tartanka gobollada degmooyinka gobolka Banaadir. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee ciyaaraha kubadda cagta ayaa bilaabanaya. Sidaa darteed waxaan rabnaa dhammaantiin waa inaad soo wada qaadataan taageerinimada degmada Hodan, degmada keliya ee ugu shidan gobolka Banaadir. Hodannimadu ha muuqato. Waxaan rabnaa awoodda ugu weyn degmada Hodan inaan gelino. Nin lee Cali Faallaa guddoomiye ka ah, mucjiso ah, magaaladiiba New York u ekeysiiyey. Degmadii Hodan wuxuu u ekeysiiyey New York ka dhiga Cali Fahle New York.
Guddoomiye Cali Fahle, degmadii Hodan, Hodan baynu nahay. Heeskaa soo sameeya aawo fanaaniinteydii. Hodan baynu nahay, Hodan, Hodan. Ha. Hees leedo Hodan baynu nahay noo sameeya. Ciyaarihii degmooyinkaa bilaabanaya.
Waxay ku soo laaban karaan aniga caasimadda waxay ii jirtaa hal saac. Taxi baa la raacaa, waa $50 taxigu, ma garata?
Ama nimanku la haystaa dee, ama qof kala magafa kala haystaa.
Ma haysanayo, taxigaygaan u dirsanaya aniga aan shaqeeya adeer. Meeshan magafo maan ku fahansiiya Daar Calisow. Ninku markuu magafo kasoo dhammaado caasimadda soo galo xor waaye. Hadda ma ii fahantay? Safaaradii Soomaaliya ku taalla Trablis. Xor waaye, nin walba guri buu kiraysanaya, inamada yaryara u yeedhana waa
Hadday soo laabtaan ninka Liibiyaanka, dhegeyso, ninka Liibiyaanka u shaqaynaysay hadduu dhaho ka war nimankan marka hore carreen hala dilo.
Lama hadlayo, lama hadli karo, lamana dilaya. Daahir, haddan kaameerada kugu fur xooshka waa dadka meeshii deganaayeen, nadiiftay ku noolaayeen, nolosha ku noolaayeen. Waxaan kaa qarniya ma jirto. Riyaliga dhabtee wuxuu yahay nimanka yaryar ninka aan isku dhacsanayba adeer waalay. Xaafadana qof kama soo taariiba, Raafiqu Cumar dad kama soo taariiba. Badanka dadka u badana meesha jooga waa Wiya Isaaq, ma ifahantay?
Okay, haddaan rabo inaan ku celiyo Soomaaliya, inaan ku celiyo haddaan rabo, maxaan samaynaa?
Soomaaligee?
Dee Xamar haddaan rabo inaan ku celiyo iyaga.
Haddaad rabti inaad Xamar dad ku celiso waa caadi, waad nala soo xidhiiri. Safiir baa jira, wax walba anaa mataqaanaa dee siday waxu jiraan kuu sheegaya, ma garatay? Oo private wixii dee inoo agoonin waa inoogu yahay. Laakiin tan imika aan ka hadlayno adeer aan dhamayno. Daahir Calasow waxa weeyaan adeero aniga.
Okay, igu jir marka, igu jir, igu jir.
Lacagta taksiga xitaa xagga lagu keenayaana bixinaya, Daahir, ma ifahantay?
Igu jir maamada marka, maamada kuusoo gelina qadka. Soy soy, maamada taleefonkeed misu dartay ahayd. Soy soy.
Daahiro, ma kuu soo diray, laakiin guriga uga soo tegay taleefonka waddaa saaranaya. Asaga haya, isaga ii soo dir ku dheh, lagu soo dir ku dheh. Amiir
Maamada ma nagu xiri kartaa ha, maamada kusoo dar, ha, please, thank you. Aduma hooyadaa Isaaqa Afriri Waqooyi ku hadlaysaay?
Maya, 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 hooyaday Isaaq maaha, waa Girikomba hooyaday.
Ha, xaggee Afriri Waqooyi ku barta marka?
Ayama aniga?
Ha.
Aniga ninka intaa ordayay baan ahaan 13 jiraan waddankayga ka soo baxay adeero, ma fahantay? Cid walba waa la dhaqmaa. Marka waa kukaa qabyaalad sheekadiina ma ahayn maxkamad bay daa'ira yar sugaan ku soo geliya islaamta.
Haye.
Mujtamacii maxkamadda markay afkiisa arkeen waxay soo wada qoreen waa Isaaqa, waa Isaaqa.
Waa reer Samatar waay, waa rag Maxamed Cali Gaariye.
Shaqi khaal.
Ma soo gelis?
Iska bedelay lambaradii oo dhan baa iga baxay, waa aniga baanaya.
Haye.
Gastiga ka fiiriya noo hadday joogto kor soo saari nambarkaaga ii soo dir ku dheh.
Magacay wata ma xasuusto.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran soy soy?
Ninkaan nin fiican buu ogyahay Muniir, nin fiican, si fiican u hadlaayo oo
Oo nin fariida ninka.
Ha. Dadka xune ma aha oo sida cunjiqa u sheekaynayo. Meesha waa laga tujaaraa leeyahay Muniiro, meesha waa laga tujaar, lacag badan baad ka heshaan.
Ee adeer, wax laga taajiro ma jirta. Haddii laga taajiraya Soomaali mid tahay baa laga taajiri lahaa, ma fahanta? Safiir meesha laguma haysto. Gabadh baa habeen dhawey dhimato, 6 cisho meydkeedu talaagad ku jiray. Meeshan safiir meesha kuma haysato adeer, ma fahantay?
Haye.
Oo heestii bay bedeleen, waxay soo qorayaan waa cajiib magafahani bay soo qorayaan dadka, waa dad waalan.